Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ay bishu tahay 3da Abril inaan guddoomay shahaadadii xildhibaannimo oo aan ka guddoomay guddida maamulka doorashada ee FIID. Waxaan dareemayaa runtii waajibaad iyo xil iyo mas-uuliyad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka iyo mas-uuliyadda culus inuu noo fududeeyo oo uu nagu hago dariiqa saxda ah ee toosan ee ah u adeegista dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada iyo madaxda FIID, guddiga maamulka doorashooyinka sare, oo runtii shaqo weyn qabtay. Xaalad adag bay kusoo beegmeen oo dalku doorasho daahday uu ku jiro. Waxaad moodaa inay daqiiqadii maalmihii ugu dambeeyey hawsha xilgudashadooda ay ku jiraan. Waa ku ammaanayaa shaqadii ay soo qabteen iyo dadaalkii ay soo muujiyeen iyo howlkarnimadii iyo dulqaadkii iyo dad iskuwadkii. Iyagana waxaan mahadcelintaas ayaan u dirayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed inay rajo muujiyaan oo ay naga rajeeyaan inaanu noqono kuwii dalka iyo dadkaba u adeega.
Waa garta, wasiir, xildhibaano badanaa ka horeeya oo la siiyey shahaadada. Shalay bilaabatay shahaada bixintu, maanta waa maalintii labaad. Dadkuna shahaada bixinta ahmiyad badan oo shacabku ilgabaniya ku hayaan. Ma la isdhihi karaa wasiir Dub wuu soo daahay mise wuu soo degdegay?
Wallaahi dee ilaa 12-ka bishay horta soconaysa. Aniguna safaro ayaabaan ku jiray oo anigii isteedyada safarada ku kala maqmaqnaa. Ilaa shalayna waxaabaan ku jirnay dhibkii ka dhacay Hargeysa habeen hore ka dhacay iyo musiibadii dadka, iyo maanta ra-iisul wasaare wuxuu la kulmayay ganacsatada, safaaradii baanu update garaynaynay. Shaqo qaran baan runtii ku jirnay. Ilaahayna dadkaas cawil khayr qaba hantidoodii ka burburtay ha siiyo. Marka runtii aniga wasaaraddan joogaa waa wasaarad shaqo. Maalintii waxaa laga shaqeeyaa 12 saacadood, 16 saacadood lama baxo. Waan ka duwanahay xildhibaan ama senator aan hadda gacanta shaqo ku haynin. Waan soo dhaqsaday baan aaminsanahay runtii, waqtigii habboonaana waan ku imi.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.